Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku tusinayaa qof walbo idinka mid ah sababta uu u guuldareysto, gaar ahaan marka uu shay bilaabo, ha noqoto cuntada ama ha noqoto jimicsiga. Mana ahan, i aamin, in bulshadoo dhan ay yihiin dad nolosha ka dhacay. Bal iska dhaafay videogan. Videoga ka hore waxaan kugu sheegay dadka maanta miisaanka ugu culus uu saaran yahay waa bulshada dadka ugu kartida badan. Walaahi ammaan igama ahan. U fiirso, hadday noqoleed ganacsato, hadday noqoleed hooyooyinka maanta caruurtooda iyo familkooda iyo reerkooda gacanta ku haya, bulshada dadka ugu soo wax soo saarka badan waa maanta dadka miisaanka ugu culus uu saaran yahay. Sababtana haddii aan dib u baaro, waxaa ii soo baxda wax kale ma ahan, waxayna garanaynin meel ay wax ka bilaabaan. Waxaan go'aansaday marka inaan sameeyo taxane ilaa 30 video ka kooban oo aan uga hadli doono qofka bilowga ah iyo halka uu ka bilaabi karo. Waxaan u samayn doonaa, insha Allahu tacaala, playlist qof walbuu nagu soo biro channelkeena uu soo maro si uu u ogaado waxa meeshan ka socdo. Sidoo kale videogan waxaan kula wadaagi doonaa waxa dhammaanteena inoo wada shaqayn kara oo aanan ka caajisaynin. Waxaan kusoo gabagabeynaa hal challenge oo maanta aad ka bilaabi karto, insha Allahu tacaala, haddaad bilow tahay, kuna shaqayn doono. Magacaygu waa Coach Sabriye. Dabcan waxaan ahay macalin nutrition iyo fitness ah. Dadku nutritionka iyo fitnesska way isku qaldaan. Fitnessku waa exercise correctionka, dabcan macalimiinta exerciseyada dadka ka saxa ama exerciseyada dadka u sameeya. Nutritionkana waa taqaanaa, waa cuntada. Waxaan caawiyaa walaalaha inta badan mashquulka ah ee aanan waqti badan u haynin gym inay waqti ku lumiyaan, sidoo kaleetana aanan awood u haynin cuntooyin kala nunuuca maalin walba inay samaystaan, si aan ugu dejiyo barnaamij fudud ay follow garayn karaan. Barnaamij waxaan leeyahay la dhaho 90 cisho. Qofkii raba inuu kusoo biiran, insha Allahu tacaala, commentiga ayaan linkigiisa usoo dhigi doonaa haddii Ilaahay yaraa. Qodobka ugu horeeya marka, haddii aad bilow tahay oo aad rabto inaad barnaamij samayso, miisaanka aad iska rido, waxa ugu horeeya anaga khaladaadka aan ku dhacno waxaa ka mid ah lack of structure. Waxaan galnaa anagoon waxba aanan ballan garaynin. Hal su-aal ku weydiinaa: inta badan video waad daawataa, laga yaabo videogaas wixii aad kusoo aragtay inay ku riixaan amaba shucuurtaada ay kiciyaan. Waad soo bixaysaa, gymkaad imaanaysaa, membership baa qaadatay, laakiin ma garanaysid meelaad wax ka bilowdo. Waana sababta keenayso 85% ilaa 90% dumarka Soomaaliyeed in treadmillada keliya aad ku arkayso, laakiin dhinaca weightka ama biraha la qaadqaado ay ku yar yihiin. Wax cuntaa kuma diyaarsano. Wax macquula qof wax uu meel iska soo dhigay oo dabcan ama huruud la qasaayo haddee tahay, jacfaraan lagu daraayo haddee tahay, liin dhanaan haddee tahay, inaa intaa aragto 2 maalin ama 3 maalin dhagdhag aad ka siiso, kadibna aad meesheeda uga tagto. Arrinkaasna waxaan ku hadda kugu bishaareynaa, progresska ama isbedelka aad raadinaysid impossible ka dhigaa, kuma suurtagelinayo. Qofka Soomaaliga ah markuu maanta damco inuu isbedel sameeyo, u fiirso, motivationka yaa kagala muhiimsan intuu system dhisi lahaa. Bedelka aad motivation raadinaysid, waxaan arkay gabar oo clientigayga ka mid ah oo barnaamijyadeeda kusoo biirtay. Dan barnaamijkaygu anigu qofku waxaan sameeyaa wiigii laba jeer aan la xiriiraa, Khamiista iyo Isniinta. Way soo wacday, waxay igu tiri: "Coach, barnaamijkaaga markaan kusoo biirayay sidaan ma moodeynin." Markaas waxaan weydiiyey, "Maxaa dhacay?" Waxay igu tiri: "Wiigii oo dhan miyaad laba jeer bis ila soo hadlaysaa oo ma maalin walbaad rabti inaan kusoo waco?" Haddii aad ku tashanayso maalin walbo inaa intaad dhagaha wax gashato, hurdada ka kac, waad samayn kartaa, awoodaa leedahay, saanaad tahay, bir baad laqi kartaa in lagu dhaho, haddii aad rabto inaad isku dhaqaajiso, systemka dhaama. Liannu systemka markaad samaysato, systemka waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah maalinka ay kaa jajaban tahayna waad samaynaysaa, maalinka aad caaboon tahayna waad samaynaysaa. Saddex, perfection mindset waxaan ay dhahaan, yacni qofka oo raadiyaba kaamil ahaansho. Tusaale ku siinaa: waaga kuu baryaayo, laga yaababa waxyaabahan la qasqase ee liindhanaantii lagu daray iyo huruudda subaxdii cabtaa, subaxanaaba laga yaabaaba inuu deg deg aad kusoo kacdo, huruudiina aad ilaawdo, laakiin waxaa kuu qorshaysnayd maalinkii inaad ukun iyo ansalaato ku cuntayso, inkastoo aanu qofna taas kugula talinaynin, kadibna aad socod aado. Laakiin maadaama saaka huruudii aad ilowday, ukuntii ansalaatadiina waad ka tegaysaa.
Socodkiina kuma dareyso. Why? Because of hal shay aa kaa khaldamo. Waxaad ogaataa, perfectionismka waa cudurka ugu weyn ee maanta dadka kala reebay. Wayna adag tahay wax walba oo aad samaynaysid inaad perfect ku noqoto. Maxaa kuu shaqayn kara marka? Waxaa kuu shaqayn kara, waxaan waa safar, horaan idinkugu sheegay, safarkuna waa lagu raaxaystaa. Waxaad samaysataa habityo, dhaqamo yaryar oo aad ka bixi karto. Sida fiiri, waaga markuu kuu baryo, galaas biyaha diyaar ha ku ahaado. Afkaaga intaadan wax kala gelinin, galaaskaas biyaha cab, number one. Number two, 30 daqiiqo maalinkii aad socotid iska samayso. Wallahi fiiri, waxaan week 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 waa iida iska qabsanayso. 30 daqiiqo maalinkii aad socotid qabso. Kadibna waxaad isku daydaa oo aad isbartaa cuntada aad cunaysid inaad 80% ama 70% carbohydratekeeda aad hoos u dhigto. Hal mar ma ku dhahayo cuntooyinka oo dhan ka wada go, laakiin waxaan isku daydaa proteinka kor usoo qaad. Qudaarta haddaana cunin, isbar, isbar, adaa la qabsanaysid, wax weyn ma ahan. Caadooyin yaryar dhis. Caadooyinkaas markay isbiirsadaan, ayagaa buur ka weynaanayo. Waxay soo martay sidoo kale client oo isbuuc walbo barnaamij cusub qaadan jirtay, isbuuc walba rabtay in ay wax cusub qaadato. Keto diet soo baroobeysay, waxay soo baroobeysay, muxuu ahay, low carb diet soo baroobeysay, carb cycling ay baroobeysay, Mediterranean diet ay baroobeysay. Mararka qaar mugtaa dadka wax bartay dhibaatada ugu weyn haysata waxay tahay choicekoodu waxaa waaye tiradu ka batay. Macnaha, maadaama ay wax fahmayaan, ay ChatGPT wax ku raadin karaan, waxay sameynayaan maalin Ilaahay keeno barnaamij cusub ay samaystaan. Gabadhii waxaa ku adkaatay inuu jirkeeda isbedelo, liannahu exerciseka aad samaynaysid waxaa fiican markay ugu yar tahay 90 days inaad isku celcelin karto exercisekaas oo aadan bedelin. Inkastoo hadda anaga barnaamijyadeenu qofka si uuna u caajisin darteeda bil walba exercisadu waan ka bedelnaa, laakiin sida xaqiiqda ah waxaa fiican exerciseka 12 isbuuc inaana la bedelin. Cuntada choices sameyso, laakiin haba bedelin. Tusaale yaraa ku siinaa: haddii carbohydrate-ka aad jeceshahay, bariiska iyo bataata macaanka iyo baradhada, quinoa haddaa helaysid, kuwaas isku babedelo. Hilib geela, hilib lo'a, chickenka, kalluunka, hilbahaas, tuunaha, iyagana isku babedelo. Laakiin hal mar ha dhihin dietkana maanta galaa. Tusaale ahaan, keto diet aan rabaa inaan sameeyo, haddana beri Mediterranean diet aan galaa, beri dambena waxaan galaa, muxuu ahay, carb cycling aan galaa. Jirkaaga adaa confusion ku ridaayo, wax ku hagaagayna malaha, isbedelkan uu kugu adkaanaa. Marka qofka markuu cusub yahay, dhibaatooyinka inta badan qabsataa waxaa ka mid ah inta uusan horta joogtaynta uusan ku adkaanin yuu wuxuu rabaa perfectionismka inuu ka hormariyo. Wuxuu rabaa gymka marka uu tago inuu exerciseka si fiican u sameeyo, wuxuu rabaa inuu si fiican dareemo. Guriga caawa markuu yimaado, hadduu 8 saacadood hurdo ugu talagalo, wuxuu rabaa sideedii saac. No, mararka qaar waxaa laga yaabaa maadaama waqti dheer aad soo dhafraysay, 8da saacadood isbuuc ugu horeeya, isbuuc ugu horeeya inaysan kuu suurtagelin. Waxaa la rabaa marka adiguna inaad raali ku noqoto, because safarkan wuu cusub yahay. Marka aad safarka ku cusub tahayna, waxaa fiican waxyaabo badan oo kaa hor imaanaya inaad dulqaad u yeelato. Waxaan kusoo gabagabaynaa marka, cidna uma baahna in ay wax 100% kaamil ah samaysato. Qof walba wuxuu u baahan yahay wax uu follow gareyn karo ama uu raaci karo xitaa maalmaha ay ka jajaban tahay. Systemka lagu sheegayna waa kaas. Challengega maanta aan ku siinaa marka, videogan hadduu kuu dhammaado, hadday maalin cad kuu tahay, kabahaaga xiro, 30 daqiiqo socda maanta ku bilow, insha Allahu tacaala. Waa habitka noogu horeeyo. Habityada kalena insha Allah videoyada xigo yaan idinkula wadaagi doonaa. Oo walaalka Kosabriye, haddaad nagu cusubtahay, insha Allahu tacaala, 48% fiiri iyo 52% channelkan ma follow gareeyaan oo subscribe uma aha. 52 qofood ma taqaanaan? Channelkayga mar hore 100,000 gaari lahaa, laakiin waa igu dhagantiin. Insha Allahu tacaala channelka subscribe dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.